It was yesterday. Wayna soo martay, way ina soo martay. Moviegan aynu caawa daawanayno way ina soo martay. It was yesterday. Odaygii SSDF ha wiilasheenii intuu kaxaystay oo Muqdisho geeyey buu Soomaali kusoo xasuuqay intuu Etoobiya soo kaxaystay. Ha, SSDF, jabhaddii SSDF ee Muqdisho tagtay, ilaa dowladnimo may ahayne, jabhad bay ahayde, jabhad bay ahayd. Meesha dowladnimay jirin, jabhad bay ahayd. Jabhaddii Muqdisho qabsatay ee Amxaar usoo kaxaysatay, walaal, tii uunbaa haddana la damacsanaa. Nafsi shay, waa nafsi movigii ayaa la damacsanaa baa halkaa la keenay. Markaasaa ciidankii inta laga saaray oo la yidhi badhna Caalmiskood gala, intii kalena waxaa tagtaan maxay ahayd, Fallidh yaalo fadhiista, baa taleefon inta jabhaddii loo diray baa la yidhi soo gala maantay, maantay degan yihiin, soo gala, qabsada, ha qabsada maanta. Ilaahay ma odhan, laakiin Ilaahay ma odhan, laakiin no way. Rag baa nool adduunyada, rag baa ku nool, rag ayaa adduunyada ku nool. Wiil Dhulbahantaa intuu nool yahay, wallaahi inaan loo baqayn. Ama jabhadow isa soo dhunkada, ama naf isku soo afuufa, ama taleefana habeen madow isu dira. Waxaa la sheegay lacagtii aynu ururinaynay hadda North America $1 milyan baa laga ururiyey. Dahabka iyagii baanu iibinay. Ha, baayo baayo, Daacish baa halkan taalla, baayo, ciidamadii waxay cunaan ma hayaan, baayo baayo, ku soo rid, baayo, ku soo rid, baayo, ku soo rid, war ma hayo, baayo baayo, maanta harti, maanta xininyey dhoo caartaa, baayo, maanta xininyey dhoo caartaa, xiniyo dahabka iyagii baanu iibinay, xininyey dhoo caartaa, haa, qaado bal ku dhimo. Lacagtii inta la kaasha Hargeysa loo diray, markaasaa la yidhi hub iyo rasaas kusoo siista oo soo weerara. Waxa laynagu soo weerara waa lacagteennii, waa geeleennii aynu qaadnay iyo xoolaheennii iyo muqmadeennii ayaa gaadhiyaa la saaro, halkaa laga wareejiyey. Waxa lagu soo duulay waa shilinkii laynaga aruuriyey inaga baa jabhaddu jabhadda kale u dirtay, jabhaddani jabhaddii kale xoolaheenna ay u dirtay. Adkaata haa walaale, Ilaahay ma odhan. Afgembi bay ahayd shalay wixii dhacay. Iwasan dagaal muu ahayne, afgembi dhicisoobay bay ahayd.
Caqligay faraylayaala wixii shala ka dhacay update baan rabaa walaalahay, haddaad sii kartid.
Ha, waa ku siinaya walaal. Haye, afgembi dhicisoobay oo la rabay dowladdan Qaatumo in lagula wareego ayay ahayd oo SSNM gacanta loo geliyo. Waa nafsi shay filinkii iyo muuvigii aynu soo galnay. Afgembi dhicisoobay baanu gacanta ka qabannay. Haa, afgembi buu ahaa walaal, dagaal muu ahayn, weerar muu ahayn, afgembi baa dhacay. Afgembi baa naloogu, labadii jabhadood ayaa afgembi nagu soo heshiiyey, laakiin waanu iska qabanay. Ha, waa 2007kii wixii dhacay. Ha, historygu it repeat itself. Taariikhdu iyadaa isu soo repeat garaysa, taariikhdu iyadaa dib isu soo celisa, taariikhdu ayadaa dib isu macnaysa, taariikhdu ayadaa aragtida dib u istaagta. Taariikh weeye walaal, taariikhdani dib bay u soo noqotay, ayadaa isrepeat garaynaysa bahashani saaxib. Waa 2007kii wixii Laascaanood lagu qabsaday, labada jabhadood isu baaqeen. Haa, waa tii ayaa loogu talagalay maantana in Qaatumo lagu qabsado. Ha walaal, laakiin miyay suurta gashay? May. Maanta waa soo jeednaa. Today we are awake. Waanu soo jeednaa, indhahayagaa furan, dhagahayagaa furan. Hal il baan walaal ka seexanaa. SSDF waxaad u sheegtaan hal il baanu ka seexanaa, midna waanu saasaanu isaga eegnaa. Ha, hal il baanu walaal ka seexanaa, one il baanu ka seexanaa, hal dhigna waa ka gama'naa.
Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Time will teach you." Timeka ama waktiga ama waayaha ku soo maraa, it will be your teacher. Ayagaa wax ku baraya. Waayaha iyo waktiga ayaa dadka wax bara. Macalinkaagu waa waktiga iyo timeka. Macalinkaagu waa waktiga ayaa macalinku ah. Haddii uu waktigu wax ku bari kari waayo, weligaa wax baran maysid. Waktigaa waxna baray, wuunan leyliyey, skill buu naga soo saaray. Now we are professional. Ha, we are professional.
Waa sax.
Waktigaa waxna baray, walaal.
Waa sax. Waa sax dee, aan si haddaba aan si aad aan kaaga sii qabto.
Ha.
Waan kusii socda.
Walaal, Mudigal, ha, mudigal, walaal.
Haye naadir, waa mahadsan tahay.
Ha.
Sugaya.
Waa ku siinayaa muudgal, inaadeer. Ha.
Sugaya.
Waktiga ayaa waxna baray, walaal. Waxbaanu baranay, waxbaanu qornay, waxbaanu aragnay, waxbaanu isku xidhanay, walaal. Hartina lagu sirayaa ma jirto. Harti aniga aabbahay baa i baray. Gurigii hooyaday baan ka bartay. Gurigii aabbahay ayaa abtirsiimo igu baray oo wuxuu yidhi, "Harti baa tahay oo Daarood baa tahay oo Kablalax baa tahay oo halkaasaad gabar jebartiyadaa tahay." Aabbahay baa ii sheegay. I don't wanna qof kale inuu ii sheego inaan Harti ahay. Uma baahni inuu qof kale ii sheego hartinimadayda. I don't wanna in siyaasad Harti la iiga dhigo. Abtirsiimo siyaasadaysan, I am not buying it. Ma iibsanayo, ma iibsanayo abtirsiino siyaasadeed oo aan Daarood gaarin, oo aan Kablalax gaadhin, oo aan Dhulbahante gaadhin, ee waxaan ku idhi harti lagu hayo. Aniga, walaala, ii keeni maayo. I am not buying. Ma iibsanayo, laigama iibin karo. Aabbahay baa i baray aniga in aan Harti ahay. Aniga aabbahay baa i baray. That's it. Enough is enough. Hartinimo waxaan xasuustaa, walaal, markaan abtirsanayo. Ma garatay? No way.
Waan gartay. Waan gartay, waa kula socda.
Hartinimadii Kablalax wax loogu qaban waayey, ee Xamse lagu caayayo, lagu caayi waayey, ee Farmaajo lagu caayayo, ee wax lagu qaban waayey, ee waxaan ku idhi Dhulbahante, waxaan ku idhi cadowga loogu soo hiilinayo, ee wax lagu qaban waayey, ee Warsangeli, waxaan ku idhi dhabarka looga fadhiyo, ee wax loogu qaban waayey, ee dishiisha laga dhigay inay yihiin Daacish, ee wax lagu qaban waayey, ee Leelkase argagixisa looga dhigay.
Inaadeer Inaadeero, horta inaadeeray, horta hadalkaaga waa qaadatay, waa kugu soo dhaweynaynaa. Si walbaa u hadashay, hadalkaaguna macnu samaynayaa.
Adigu horta yaa tahay?
Anigu waxaan ahay wiil Soomaaliya.
War aan Soomaali ka hadlayna, yaa tahay?
Marka laga soo tagana Anigu waxaan ahay wiil Puntlander baan ahay.
Hooyadaa Puntland ugey haddaba. Anagu Puntland baanu ka sheekaynaynaa. Maxaa noo kaa keenay? Hooyadaa Puntland wastay. Maxaa noo kaa keenay? Anagu Puntland baanu ka sheekaynaynaa. Anagu Puntland baanu naqaanaa, anu SSDF baanu naqaanaaye. Meesha ma SSDF baa meesha fadhida marka? Ma SSDF baanu kuula ekaanay anagu? Nacdal ku kortaye.
Caqliga waa ku salaameynaan.
Waa ku salaameynaa, soo dhowow.
Inaan system waxa weeye, waxaan shalay dhacay waxa weeye political assassination bay ahayd. For example, haddaan ku siiyo WhatsAppka, haddaad geshid information at johnwilson.com, ninkaas wuxuu ka warramayaa buuraha systemka waxa ka socda. Ninka odayga garow haystana wuxuu yidhi waxaan gelayaa phase 5, waxbuu sheegaya. Marka systemkaas waxbaa ku jira. Waxa weye hadda waxaa ka degay 1250 buu sheegay Colombiana meesha inay galeen oo Imaaraadka waxaa meesha geliyey. Marka halkan waxaan ku hayaa niman caaqila oo ka tirsan ka yimid dhinaca Ceergaabo oo Garawa jooga. Two person baa jooga. Okay, systemka informationkan ka hayno Nairobi, situationkaas ma wanaagsana. Waxa weeye in loo kuurgalaa la rabaa. Marka hadda waraaq baan ku hayo oo ah odaygan bilaabay sheekadan Ceergaabo, hadduu ciidamada meesha ka saaray, waa ayuu tegi waaya Ceergaabo? Taa wax ma iska weydiin kartaa inaad
Odaygu waa kee, inaadeer? Odaygu waa kee?
Axmed Karaash.
Ah, ku soco.
Axmed Karaash markuu ciidamada meesha ka qaadayo, hadduu yiri Ceergaabo waa xoreynaya, waa ayuu u tegi waaya Ceergaabo? Waayo Garow ciidamadiisa u geeyay dhinaca Ceergaabo u geeyay Garowe. Waxaan maqalnay $1 billion in lagu kala qaatay ciidamada la siiyey. Ninka hogaamiye ciidamada, nin ciidamo soo gelin jiray dhinaca Laascaanood mar ka baxay. Waxa noocaasaan maqlaynaa.
Marka waxa weeye haddeer waxaan maqlayaa now run mee xitaa ma aqaan, dagaal baa socda. I don't know, taa ma ka horeysaa?
Adeerow, dagaal baa socda googoos abaan maqlayaa, laakiin weli warbixin kama hayo.
Absolutely.
Kolley dadku warku wuu soo tarmaya hadday run tahay.
Ah, marka waxa weeye systemkan Garowe waxa weeye wuxuu sameeyey waa political assassination. Waxa weeye ninka kan dadkeena waxma fahmaan. Yacni anigu marran ka hadlay Maakhir markii laga qaaday meesha ciidamadooda 1300 markii la qaaday, waxaan idhi dadkaasaa lagu hoosaasinaya, wayna dhacday, waana lagu gumaad ogtahay hadda dadkiina waxa weeye saraakiishoodii ah.
Abu Faisal, Do you know how many ka dhintay Majeerteen Calmiskaad tirada?
Adigu today waxaan maqlayay, today for yesterday information aan helayna waxa weeye ugu yaraan kuwa biyo cabay loo sumeeyey, wax noocaas oo kale aan maqlayay. I don't know.
Okay, Majeerteen Calmiskaad waxaa kaga dhintay dhowr iyo 30 nin. Warsangeli waxaa kaga dhintay 108 nin baa la yidhi. 145 ninna waa ka dhaawac haddaysan ka badneen. Dadka ugu tirada badan dhimashada Calmiskaad waa Warsangeli. Number two waa Dhulbahante. Number three waa Dashiishe. Dadka ugu dhimashada yar waa Majeerteen. Nimankii Maxamuud Salaamaan Jimcaale, ama ha noqoto ina Diyaano kan Asad Diyaano walaalkii, ama ha noqoto raggan Cumar Maxamuud ee Qoodhab iyo ka mid yihiin.
Ma gelin kaas.
Maxamuud Salaamaan ciidamadoodii, taliyayaashoodii dagaalkan kamay qayb qaadanin.
Ah, ma gelin.
Waxaan dagaalkaas u sii daayana waa Warsangeli. Marka inaad horta gaalka dil gartiisa sii raggan Majarteenku, gaar ahaan Maxamuud Salaamaan waa dad aad u maskaxiyan, yani dadka kaleba ka horeeyaan. Bal hadda Warsangeli guryahoodii ka soo qaxay, ogolaaday in ciidamadoodii la geeyo Caalmiskaada ka dagaalamaan dhul Majeerteen. Ma waxay odhan kari waayeen, sidee inankayga uu Calmiskaada ugu dhimanayaa oo buur ah oo qalalan, iyadoo magaaladii weynada Ceerigaabo dadkayga ka soo qaxeen, in prioritygu noqday ahayd magaalada Ceerigaabo? Ila meeshan waa buuriley, waa meel madhan. Shacabkii maatadii meesha ka soo qaxeen in xoog la saaray ahayd. Priority number one waa magaalada.
Ceergaabo maxay u tegi waayeen? Ceergaabo maxay u tegi waayeen? Why?
Yani dee khaladka waxaa iskale Warsangeli.
Maya, waxay sheegaya ciidamadana wato Karaasha meesha laga saaray, muxuu tegi waayey Ceergaabo?
Inaad
Muxuu geli waayey? Why?
Kuma?
Axmed Karaash ciidamadana sheegaya ka saaray.
Informationkaas I don't have that information aniga.
Waa iska caddahay, miyaad arkeen? Political assassination miyaan ahayn? Oo systemkii lagu qabsaday.
Maya. No cadiif.
Wait, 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 halka Taleex baa ku qoran, Taleex 2011 Faroole markuu hujuumay, waa isla same way, waa isla same way.
Inaad nooca diifad wuxuu noo sheegay absolutely waxaa jirtay in la fashiliyo dowladda SSC Khaatumo, in la ceebeeyo, in maxaabiis badan
Absolutely, ha.
Assalaamu calaykum, war waa idin salaamay.
laga qabto. Keligii wiil adeer soo dhawow.
Absalaam.
Calaykum salaam. In dowladda SSC Khaatumo maxaabiis badan laga qabto, gawaari badan laga qabto, dowladdana la fashiliyo, hadhowtana Dhulbahanta dhexdiisii la isku diro, la yidhaahdo oo reer reer kale ku eedeeyo, adaa dagaalka nooga baxay iyo adaa dhabarka naga jebiyey iyo waxaasaa la raadinayay. Maxamuud Salaamaan SSDF iyo nimankan SNM ee Isaaq wada shaqeyn baa ka dhexeysa. Wada shaqeyn.
Caqiladan Caqiladan maxaa Hargeysa ka yimaadeen? Maxaa Garowa keenay? Ila Ceergaabo u dhasheen, ha.
Aqilade. Aqilade.
Haddana waxaan assassination ahayn.
Kuma fahmin aqilada ka hadlaysa waa hu
Caaqila u dhashay aan ku yidhi, Ceerigaabo u dhashay, maxaa keenay Garowa? Hargeysa ka yimaadeen, haddana waxaan assassination isku xirnayn waxaan kan.
Informationka ma hayo. Ma aqiladu yay yihiin markaa?
Caaqilada kuwii Ceerigaabo u dhashaan kuka wada anigu.
Oo qolo ma ah?
Magacyadooda hayna waxaan ku qoray.
Niman Warsangeliya, niman Warsangeliya weeyaan.
Bay Warsagila ma waa Naale, waxaan ugaariya Naale Axmed wey. Maxaa keenay from Hargeysa to Garowe?
Ma aqila Naali Axmed baa Hargeysa fadhiyey?
Garowe ha, way yimaadeen, magacyada waa haynaa kuwa halka yaalla. Maxaa keenay?
Eeg.
Waxaan ha
War xataa ciidanka laga saaray furinta ee Faliidyaale la geeyey, maxaa loo geeyey?
Maxaa loo geeyay? Absolutely, ha, maxaa loo geeyay? Maxaa Ceergaabo u geli waayeen hadday wax run sheegayaan waxan?
Maya, Faliidyaale maxaa laga doona?
I don't know, weydii.
Nooca diifad intuusan tegay wuxuu yidhi ninka dhagaxa tuuray iyo dhagaxa waxaad moodaa in nagu jiraan dad badan inaynu dhagaxa eegano, laakiin ninka dhagaxa soo tuuray Indhaha laga jeedinayo. Qolkan hadda waxaan ugu soo galay laba nin, mid Moohaan ugu qoran oo calanka SSC Khaatumo u saaran yahay, iyo mid kaloo Shaafici ugu qoran oo ciidamada SSC Khaatumo sawirkooda u saaran yahay. Labadaa nin Dhulbahanta sheeganayeen, labaduba Dhulbahanta eedeynayeen.
Adeer, issue-ga meesha taala ma taqaanaan?
Ha, inadeer.
Issue-ga meesha taala waa arrin iska basiid ah. Haddii dhaliili jirto